Xiis Xarago caawa waxaa lagu dilay Libiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsaday.
Calooshii ayaa kala furantay, markaa usoo duceeya insha Allah walaashii.
Gabadha Xiis Xaraga aheed oo Liibiya inta la qabtay si xun loogu dilay, weliba calooshii operationka ay gashay cunuga ay ku dhashay ayaa mar kale furtay ayaa la leeyahay.
Xiisa baa, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Waryaro in adeertooda hadday u dilayaan, Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadlay?
Igu haystaa ma Khaalid Mulla? Anigu ma Khaalid Mullan magafo u sheegay mise Khaalid Mulla wuxuu xog siiyey? Waxa la igu haystaa ee reerkaygu igu haystaanba wax kale ma. Maxaa qolkaaga magafo looga sheegay? Sideed u sheegtaa? Sidee qolkaaga markuu Khaalid yimi aad u tuuri weyda? Baa la igu haystaa.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay, qaybteeni koowaad. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay soonkii salaada Allah naga aqbalay iyo camaasha saalaxa bishan barakeysa ee Ramadaanka aan samaynayno. Gabadha Xiis Xaraga aheed ayaa la leeyahay nimankii magafayaasha ahaa ee walaal Maajid indhoolka iska dhigayay, dhalinyaro kale ayaa islaamo ku dalbaday. Xiis Xaraga waataan ogeyn cunuga ay wadatay in operation ay ku dhashay ama caloosha laga qalay. Gabadhi waxaa laleeyahay islaama u tagay, inta la qabsaday ayaa bog iyo xabad laga tumalaaya xaal oo raggaas u adeegsaday islaamaha. Bal kolleyba sidii wax u jiraan horta annaga garab mayno, waa bil Ramadaan, cidna ku dambaabayn. Laakiin gabadhi Xiis Xaraga eed waa soo fadhiisatay, weliba live ayay timaaday iyadoo cabaadaysa. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeeda iyo dadyowga falcelinta ka bixiyey iyo siday wax u dhaceen iyo xaaladda guud ayaan isla fiiri doonaa. Balse intaan muuqaaladeena gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib alkota ku nugu tuur, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn gabadhii Seynab GG eed ayaa marxaladda noo sharaxaysa si aan u wada fahana dhammaanteena. Kadib iyaday Qaalib Mullo is wareysa doona ayaan u gudbaynaa. Bal horta muuqaaladan aan isla daawano.
Xiis Xarago caawa waxaa lagu dilay Libiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsaday. Ilmaheedii yaraabaa guriga joogay, cidi lama joogin. Labadii gabdhood waa lasoo wacay, waxaa la yidhi: "Haddaa rabtaan inaad doonta ku gudubtaan, lacag free oon lacag la idinka qaadin oon wax lacaga," maadaamaysan lacag haysan ayaguna fursaddii bay ka faa'iidaysteen. Gabadhii bay dul yimaadeen, tay qaaday jabiyeen. Waxaan ku yidhi sidii maskii bay inta dambe ka dileen. Maski madaxa laga dili jiray moogti, intii dambe ka dileen. Gabadha qaybtii qalliinka ee laserka lagu qoray waa furantay. Jirdilkeedii inta sare way soo bandhigtay, maadaamana inta hoose noo soo bandhigi karin. Arrintaasi maxay ka bilaabatay? Maadaama uu noqday qolkii ugu horreeyey oo wiilashan iyadoo live ku jirta Khaalid Mulla iyo walaal Maajid soo qabsadeen, isku afdhaafeen, sheekadii la mooday in Mrs Xiis Xarago foostada riixayso, saasaa lagu qabsaday. Anigu dilkaa waxaan uga shakiyey, Ilaah baa i dilaye, walaal Maajid, sababtoo ah 5 beri ka hor fideoga Xiis waa u diray. Waxaan ku yidhi: "Digtoonow." May eegin TikTokteeda, waa qof lagu maqan yahay, sababtoo ah hadalkaasuu lahaa.
Xiis Xaragaa keentayba soniga kule qolka markay saa u furtayba laba mir muu furnay markay tidhi walaal Maajid waa magafe.
Taan la yaabayba waxay tahay ninkan meediyaha ka lahaa Xiis baa foostada soo riixday, walaal Maajid waa magafay ilahayd. Do you think inuu gabadhaa cafinayo? Ninkaasi ma indhalaa, lacag buu ku rabaa. Mukhallasiintoo dhanna way is og yihiin in arrinta tan wiilka kan lagu dado baa waxaan oo dhan loo qorshuhu u socdaa. Waxaa ila la yaab badan gabadh ina adeertooda, ilaahumay xataa tiraado waa iyaga waa magafayaal, gabadh ina adeertooda sidee naago guriga la degani ugu adeegsadaan? Damiir xumada naagaha guriga la degan ee qof ay caysh la cunayaan ay ka doorteen lacag doon lagu saarayo inay gabadh hooyo ah oo umul ah oo ilmo yar haysata oo lasoo dhibaateeyey haddana sii dhibaateeyaan. Naagaha damiirkooda si ku siiyey oo haddana weliba fiideo ka duubaan. Weli fiidiyoyadii lama soo fasixin Xiis oo la dilayo. Xiis afkeeda waxay ka sheegtay in fiidiyoyadaas lasoo fasixi doono, laakiin yadaanu ka rabnaa ciddii arrintaasi ka dambeysay inay soo xaqiijiso. Ma soo gelayaan magafayaal walba oo lasoo bandhigay Yurub, ma soo gelayaan. Sawirada meel walba waa lagu yaacinayaa. Magafe waa magafe. Nin walaashii u nixi waayey waayo qofka kale u naxaya. Nin inaadeertii u nixi waayey yuu abaal ka sugaya? Walla Libiya waa meel xun. Haddaa nafta lagaa jarin nasiib baad leedahay. Waxaa fiican qofku markuu Libiya meesha uu ka hadlayo uu joogo in laga aamuso, waayo Libiya maaha meel wanaagsan, meel la isku naxona ma aha. Waxaan ku yidhi qofkii hadla waaba la dilaa, naftaa la dhaafiya. So intaa waxaa kuu fiican wax walba inaad ka fogaan kartid inaad isaga fogaatid, si naftaada aa u badbaadisidood halkaas si nabada uga baxa.
Idinkaa is hay.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawa. Xiisa baa, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naagaa taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kale?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer, meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicnaa baay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Walihi bilahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa baay?
Nabarkii baa i furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka un gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadheen.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga, xor xidhanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahaya gabadha meeshay joogtay dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo ina adeertooda, gabar yaroo ina adeertooda hadday u dilayaan, Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badna wejiga, ma badna, halkan iyo halkan weeyaan. Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira? Hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Horta ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u imi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa.
Igu haystaa waa Khaalid.
Mulla anigu ma Khaalid Mullan magafo u sheegay mise Khaalid Mulla xog siiyey? Waxa laygu haystaa ee reerkaygu igu haystaanba wax kale ma. Maxaa qolkaaga magafo looga sheegay? Sideed u sheegtaa? Sidee qolkaaga markuu Khaalid yimi aad u tuuri weyda baa laygu haystaa. Anigu naag fanaanada baanahay, qabiil ma aqaani.
Xiise, kiiska imika xidh walaal, kiiska xidh.
Biniaadanka Qof kastaaba lafihiisu u baqayaa, sir baad moodaa dadkan in laga wada hayo.
Haye.
Hodane.
Hadda gurigan aad joogtid ciidamada ku noolaan
Inan Ciise gurigeeday joogtaa, inan Ciise aba gurigeeda tagtay inaad iminka baxnaaninaysa iyadii ilmihiiba.
Hadda Gacan ammaanaan ku joogaa. Inantaas iyo odaygeeda baa mas-uul iga ah. Dhibaato iyagaa igu soo guntaday, ayagaa igu soo hagoogtay, cidyagaa ii gargaaray. Kuwii aan dadka moodayna way i dhibaateeyeen. Iminka gurigoodii bay i keeneen, ilmahayga halkaas baa lai seexiyey. Ani nabarkii baa i furmay, ma kici karayo. Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ah casa wajalaa baan ku dhaartay, meel qudhaato i fayow ma jirto. Gebigayga dhan waan tumanahay, waan dilanahay.
Aamu aamu.
Hodane.
Haye walaa.
Inantii imika way dilantahay, waynu aragnaayo. Dee hadda inaynu isdul fadhinana wax iri kaa dheer, dhuri kaa dheer.
De maxaan sameynaa adeer? Anu ma garanayo.
Miyaynan heli karin qof Liibiya joogo, weliba nina walaal, aynu inantan dhakhtar inoo geeya? Meeshan inama daawanayaan miya? Oo dhakhtar inanta geeya oo inoo kaxeeya. Ilaan meesha hadda iyadiina waa dilan tahay. Dilka waxaa uga daran walaal, qalliin qofkii maray baa garanaya. 5 bilood kadib baan anigu qalliinkayga dib u furtay. Qalliin qof dilay baa walaal maray baa garanaya. Inanta qalliinkii baa furtay, caloosheedii oo ubucdeedii baa dhulka taallaa. Marka qof qaadoo dhakhtar geeyo walaal miyaynan heli karin oo Liibiya jooga oo wiila xitaa? Habluhu waxba ma qaban karaan.
Anu Khaalid Mulla miyaan garanaya? Hablaha Khaalid Mulla igu anu Khaalid Mulla ma garanayo.
Qof wiila inay raadina miyaan ahayn?
Inanta baa tiri anaa ku geynaya.
Loogu sheergareeyo hadduu caawinayo dad uu ka yaqaana, isaga laftigiisa loo sheergareeyo.
Hay wax solution xala ma hayaa baa inantan Ciise oo inanta inoo caawisa mooyaane ma garanayo.
Dhegayso, may maqlaysaa Geeyo inanka guriga jooga inanka guriga jooga
Khaalid Mullaa rabaa laleeyahay. Dee Khaalid Mulla noogu yeedha.
Waxaa laygu dilayaa oo laygu haystaaba waa Khaalid Mulla.
Kiise xiise.
No. Wallaahi waxa laygu haystaaba waa intaas walaalo.
Kiiskaa walaal iminka xidha, adigii baan dhakhtar kula raadinaynaa. Kiiskaa waa inaynu xidhnaa, muhiim horta.
May maqlaysaa dhashiyey? Dee inankan guriga joogaba ay hadda soo qaadayba inankaas
Dee walaal ma geyn karaa? Haa bilaayo waa
Inankaasi ma geyn karaa? Inankaasi muuna ku geyn karin.
Waa hadda haddaan ku geynayaa buu tahay, waa kan taagan.
Haye walaal, de isagu ha ku geeyo.
Waa la kaxaynayaa.
Bismillah walaal, ha geeye geeyo baasaboor.
Talabaadna waa baasaboorkaygu way haysatahay, ayadii baa de inaad erkici kari lahaa waxaad mar ina ku xugeedh imika.
Adigu geeya u kaadi, adigu bal geeya isug.
Inanta taxi u waca.
Geeya adigu bal sug. Tagti inanta u wac.
Taxi Walaalo u waca tagsiga idin qaadaya, inankuna ha kaxeeyo baasaboorkeed hadday haysato caddaynkeedii, waa dhakhtarka way caawinayaan.
Geeya inanka yarna adigu hay, haddaan ma garanaysaa isla jiidhkii uusan wax weyn qabin, inanka yarna adigu geen yahay.
Gebegeedaba iminka hablahoo dhan halkan ay soo maraan. Waxaan kuri 15,000 wax ahayn baa ku keenaya meeshan. 15,000 wax ka yar ayaa maxay toole ku
Aniga hadday la tasha lahayd Xiis, wallaahi anaa Ireland keeni lahaa iyadoon dhibaatoon oo aan rafaadin 6 bilood, wallahi anaa ku keeni lahaa. Laakiin dee dadku Ha wallah.
Wallahi waa run dee maxkamadda sooma ogi khadad badan weliba Special markaad ilmo yar haysatid, war Turkidaa kuu naxaysa, war Carabtaa ilmaha yar kuu xambaaraysa, war waxaan kuri muslimiinta, war xitaa waxaan ku dadkoo dhan waxaan qabiilkan iyo heerkan iyo imaadeeradan akhriyayso, wax allaale wax ka jira imaadeer ma jirto. Reality marka la eego meesha marka la kaftamayo baa reality la eega. Waa dadka maanta halkaas soo istaagan ee leh Hargeysa iyagoo jooga leh maxay tole hadday maxay tole ay wax lasoo saaro way ka shalay doontaa ee u dhaaranaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasaa ku leh imaadeer iyo Isaaq baan nahay. Ka waran inan yar iyo ilmo yar oo naaga dilay oo ka xaday maxaan lacagteed ka xaday oo wax ku sameeyeen ayay weliba leeyihiin naagihii tuugta. Haddaa sawiradooda soo dhigta waxay ku leeyihiin Hargeysay kasoo wadatay. Sidee naag naag usoo wada kartaa? Bal caqliyadaa eega, sidee bay naag naag usoo wada kartaa? Naa waxaan kuuriya bal cidda dhaaranaysa, cidda lagaga badinayo waaliyo, cidda dagaal lagaga badinayo in maadeereero soo dhiga. Naagahana waa lasoo dhigayaa, meel walba waa lasoo dhigayaa. Bal Yurubtay kusoo socdaan iyo maxay tali meeshay usoo baxayaan, bal cidda maxay tali ee dawaco ka badinaysa aan aragno, cidda dawaco ka badin doonta aan arki doona. Meeshan waxaan Maajid iyo Khaalid iyo Isaaq baa loo soo socdaa. Waxaan waa meelo fogfog iyo been iyo wax la akhrinayo weyaan maxkamadda. Labadaa naagood ee tuugta ah, meesha waa laswada tuugaya, meesha waa laswada dhacaya. Liibiya weligeedba maaha meel dad muslinay. Waxaan gabigeeda anigu xitaa markay ay hadlaan qof walba leeyahay victim baan ahay, sidanaan ahay. Anigu I don't believe it, ma rumaysto wallahi, because liana qofba qof uu sii cunay, qofba qof kale uu sii cunay, qof kaleba qof uu sii jaasuusay. Meesha waa bahalo weeyaan. Ilaahayna iyadaa ka soo saaro.
Iyadoo hadday nala tashan lahayd, dadka waaweyn la tashan lahayd, cidda maqli lahayd, 100 jeer baa lahal. Iminka Turkiya ku tegi lahayd, tudo maxay tol 5,000 ku tegi lahayd. Lacagtay ka baxaysa labala maxay tol labalaabkeed baa ka baxaya Liibiya ka baxaysa. Sida ugu dhaqsaha badanna way ku iman lahayd. Maxay tole hadday dadka waaweyn ay dhegaysan lahayd ama dad badan oo hadlay oo la hadlay maqli lahayd, Xiis maanta hawshaa kumay jirin. Way fudud tahay, waana sii mana maqlayso. Iminka 1000 jeer la hadal, naa aamus, naa ka dhex bax heer waqooyiga, heer waqooyiyo dhan, walow kaana kuway naga shisheey dhuba, hadda waqooyi dhan ka dhex bax, heer xamarkaa daba soco, ama maxay tole carab u tag. Soo meesha waqooyi kaa jiraba waa laga cararaa. Markaad ka soo baxdid, markaad saa ugu soo baxdid xuduudka, bes wax la yidhaha waqooyi lama yaqaano. Meeshan dadkan iyagaa ku cunaya, qofka qofku ka shisheeyaa la tagaa. Waxa loo tagaa baan kuhi raaxaweynta iyo maaragtay Hawiye, at least way kaa xishoonayaan. Laakiin meeshan ilmaadeer wataas iyadoo Hargeysa joogta oo caruur yar Hargeysa ku haysato oo Ilaahay baan kuu dhaarshay oo hooyo ah ay halka la soo taagantahay ku leedahay ilmo yar, maxay toole ilmaha yar iyo gabadhaas haddii sawirada lasoo dhigo waxa ka dhaca ka hore loo dhaaranayo. Ilaahay baan kuu dhaarshay, dadkaasaa kule Isaaq baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay. Ka war inan yar u dhigan weliba anaku cid Habar Jeclo qabiil ka hadashay ma aragteen? Cid quroo Habar Jeclo oo maxay toole qaylinaysa ma aragteen? Waa waxaasaan ku jirnaa oo ku socda.
Walaa waa ini salaamay maxkamadda oo dhammaantiin diinta kaleba.
Cayni baa kaa horreysay inaad roob kaa qaadee. Gabadha Cayni.
Haa. Maya, in yar un baan odhan lahaaba anu walaal kuma sii fogaanay mana soo koro daaqadaha. Marka waxaan u sheegaya hadda wallaahi Gabdhaha oo hadda dhahayaan gabadha, gabdhaha soo hadlay ama gabdhaha dilay baanu daaqad soo saaraynaa.
Sii walaal, sii sii hadal.
Wallaahi intay horta gabadhaasi kasoo baxayso meesha Liibiya, anu waxaan dhihi lahaa ayaana la iskugu qaqabsan qabiil qabiil, waayo ilmo yarbaa meesha yaala. Anu xalay mabaan ogeynba sheekadan, hadda markaan la kulmay been anoo u malaynaya gabadheerida geenyo yaa soo kortay daaqad oo dhahaysay anaa wiilkii yaraa haya. Hadda dhaktar bay gabadhu ku maqan tahay. Marka intaanan inta gabadhaasi soo baxaysa meesha ilme yaalee, anu waxaan odhan lahaa wallaahi inaan la iska dhaafo qabiil qabiil iyo iyaanan daaqad laga hadlin iyo sidii loo xalin lahaa in la isku dayo. Marka una duceeye, waa miskiin yaroo ilmo haysata, meeshana ilmaha yaala. Marka walaalow hala qaboojiyo, gabadhana ha loo duceeyo insha Allah.
Cabdiraxmaan Cumar waa ku salaamay, macid baa iga horeysa.
Sii daa Cayniye haddaba.
Horta Intaan islahaa dhaba foosta horta sii tiri, inantaasi waxay bad gashay maalintii ay, anugu weligii waxaan u haystay inay Yurub joogto, maalintii iyadoo Liibiya ay joogto waxaan kuri cumaamad iyo raggii ka sheekeynaysa habeenkii ugu horreysay bilaabantay sheekadu, ma garanaysaa maxkamadda?
Waa kaa qaaday inaad arsana. Haa.
Habeenkaasay dhiiqada ugu weyn gashay. Haddaba inantaasi habeenkaasay dhiiqada ugu weyn gashay, sababtoo ita xataa Khaalid baa qaqabanayay oo ku lahaa bad ha isgelinin, aamus. Marka ana waan yaban, waxay intu mayna Yurub joogin, bad ha isgelinin muxuu ka wadaa Khaalid? Marka aad iyo aad bay u fududaatay, aad iyo aad bay u fududaatay. Ilaahayna haw boogadhayo. Ilaahay anu waxaan ka inaanay inantaasi soo bixin imankaana xaggan usoo soconine, bal Turkigiyo meelayogaa kale ay u kacdo oo aan mahalakadaas soo gelin, baddaa lagu wada dhimanayo. Dadkan soo cararaya, daaqadaha soo koraya, ilaa inan yarbaa nalaga soo afto wax ka sheekanaya. Waxaasna xishooda waanu leenahay, isla xishooda qof buka.
Naayaahe, naayaahe, xaggeed aniga saddexda dumar ay igu jawaabteen kelmad baan idhiye.
Not adiga oo keliya, dadka aad aaminsan inay ina yar ay soo afduubatay xiis oo ayaanu sheegaynaa anagu.
Adiga Hargeysa jooga waa lagu dilay.
Naana dhegeyso, muudka markaaga galo, markaaga hadala soo gabagabeynaya.
Isug, isug, Sanaag bilaala, isug horta. Carabtaan hayaaye naayaa, ma anigaa u dhaartay? Waan dhaaran karaa laakiin maan dhaaranayaa. Aniga iyaad imoodsa markaad igu leedahay Hargeysa lagugu dhex dili. Car dhigtaan isaya, waa maalin Jimcaaye, cidday dilaysa aniga ii keen. Naayaa, qof walba rafiiqiisu la rafiiqaa, qof walba wuxuu yahay buu la rafiiqaa. Xaggad aniga naayaa iskugu kay dul dhaqdeen.
Naana dhegeyso, anagu kuma naqaana Hargeysa lagugu dilina maanu koro annaga maa dadkii naga horreeyey bay ahaan soo go'aada qaba qofkan waana Cabdiraxmaan.
Habrood nagula hadlina, muudka gal naayaa, muudka gal naayaa.
Mrs. Cawa, isug dee, ha dhamaysata Cayne.
Horta isug.
Anigu ma aqaano.
Ha dhamaysatee gabadh ka jawaabaysaa kuye, sug ha dhamaysatee, sug ha
Dadka
Naaya, markaad aniga igu leedahay Hargeysaa joogtaa.
dhamaysatee. Salaadii ma soo tukatay?
Hargeysaan joogay.
Haa, naga soo maran malaynaya.
Igu tiraa baan istaagayahay. Qofka wax iga qaadaya bal iisoo dir aniga. Car car dhigtaan ishayaa, weliba ma caytamayo, wax kalena ma odhanaye. Car bal iisoo dir qof aniga. Markaad igu leedahay naya midda la marka dad nacaaysa dadna walsa, qof waliba qofku yahay buu dadka raacaa. Maanu raacna balaayo dhan baa Hargeysa joogtee, qofkaanu nahay baanu raacnaa. Adoo midna caayaad midna u hiilinaysaa.
Aday gaf kugu tahay taasi, laakiin mid baan ku leeyahay, anugu mana caytamaya, waa Rabadaan, waan afxidhanay, laakiin car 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 baan ku leeyahay. Anugu iyadana umaan gefinto kalena umaan gefine. Waxaan idhi hablaa lasoo qarxiyo, la rabaa in la canjarafeeyo halkan, markii horena la iska raacaye. Car haddaad naagtay ii soo dir bal aniga carruurta haysata, carruurta ma kiraan ku jira ama sidaadan anugu Hargeysa marti ku ahay, marti ay martidu dhashay.